ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأخوة والأخوات، mawduuca caawayto waa mawduuc aan ugu baahannahay sida biyaha iyo hawadoo kale. Wallaahi, mid ka mida annaga haddii mawduucan uu galo, wuxuu badbaadinayaa ummado dhan iyo dadad dhan iyo dowlado dhan ayuu badbaadinayaa. Nacam, waa himam, himadeenna inaan ku xirno meesha ugu sarraysa iyo waxa ugu sarreeya. Khaasatan qaybtaani waa qaybtii koobaad caawayto gabdhaha muslimaadka ah ka hadli doonta insha Allahu tacaalaa, annagoo is odhanayna ama rajaynayna in markii ay dhegaystaan gabdhihii wan wanaagsanaa, gabdhihii caabidaadka ahaa, gabdhihii saalixaadka ahaa, gabdhihii qaanitaadka ahaa, kuwii raakicaadka, saajidaadka, alaamiraati bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, gabdhahaas inay ku dayan doonaan biidni illaahi albaari'i almawlaa. Ma garanayo xaggee baan ka biloobaa. Waa bad. Ma kuwii kutubta qoray oo malaayiinta axaadiista xifdiyey, am kuwii hameenkaasoo dhan ku soo jeedi jiray inay wax qoraan, am kuwii salaada iyo cibaadada wakhtigoodii oo dhan ku bixiyey, am gabdhihii 30 sano ama 40 sano aanan ka bixinin masallahooda ay ku tukanhayeen, am kuwii nebiga la galay beecada inay diinta Ilaahay u gargaarayaan oo nuurkan bannaanka u keenay, am kuwii ku hamiyey in ay soo islaamiyaan? Maaha qof iyo laba qof, laa, ummado dhan, qabiilkooda oo dhan, reerkeeda oo dhan. Allahu akbar. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed maantayto meesha ay dhig taagan tahay waxaa dhigay gabdhihii oo aan tacliin lahayn. 30 sano ka hor waxaa dhici jirtay Soomaalidu inaan gabadha waxbarasho loo diri jirin, wiilka loo diri jiray. Maxaa dhashay marka? Waxaa dhashay burbur, waxaa dhashay kala yaac, waxaa dhashay rag juhalo ah, rag qabiilka u muruq weyn ayaa dhashay, wax laynaya, wax biraynaya, wax baabi'inaya, isbaaro dhiganaya, juhala ayaa dhashay. Limaadaa? Hooyadu waa asalka guriga.
Hooyadu waa bulshada asaaskeeda. Hadday wanaagsanaato, wiilku waa wanaagsanaan, gabadhuna waa wanaagsanaan, aabbuhu waa wanaagsanaan, adeer iyo abti waa wanaagsanaan. Ilaahayow noo hagaaji. Allah subxaanahu wa tacaala hainoo wanaajiyo. Gabdhihii muslimaadka waxay ahaayeen kuwo himadooda ku xiray samada. Himadooda waxay ku xireen samada. Himadooda waxay ku xireen Alle ayay u dhiibteen subxaanahu wa tacaala. Inay wax kasta helayaan, inay waxay rabaan ay raadinayaan ay helayaan ayay yaqiinsadeen. Ummu Shariik, wamaa adraakum Ummu Shariik, siqaayatu min assamaa. Ummu Shariik, gabadhii samada laga soo waraabiyey, samada dalowga looga soo tuuray biyaha iyo cunnada iyo cabbitaanka. Allahu akbar. Maahan dhulka, ma ahan bini aadan inay u keeneen, samada ayaa laga soo waraabinayey, samada ayaa dalow laga soo tuurayey. Markii la xirxiray oo ciridda la dhigay oo meel kasta laga xiray oo cunnadii loo diiday oo cabbiddii loo diiday, laa ilaaha ila Allah, ayaduna hamigeedii waxay ku haminaysaa inay ummaddan dilaysa inay soo hanuunaan ayay ku haminaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa saxaabiyaadkii rasuulka gabar ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa magaalada Maka dadkii dacwaddii gaarsiiyey khayrkii. Ummad badan waa ay diiday. Ummu Shariik nuurkii dacwada, hanuunkii iftiinka ayaa qalbigeeda nuuriyey, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasay nebiga ajiibtay oo ag fadhiisatay oo wax ka baratay oo nafteeda ku dhaqantay, ku dhaqday. Markaas ayaa mushrikiintii nebiga calayhi salaatu wassalaam magaalada Maka ayay ka saareen. Raggii baa magaaladii laga saaray, waa la dhibay, way hijroodeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Xaggaas iyo Xabashay u hijroodeen. Hijradii labaadna Maka, Madiine ayay u hijroodeen. Laakiin Ummu Shariik waxay ka mid ahayd gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayay ka mid ahayd. Waxaa galay himam ah in ay gasho booskii raggu ay ku jireen, booskii nebiga inay gasho. Allahu akbar. Limaada dadka hanuun ay ugu yeerto? Maxaa ka wanaagsan dadka diinta in loogu yeero? Waman axsanu qawla, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ismaysan odhan dumar baa tahay, ismaysan odhan gabar ayaa tahay, ismaysan odhan raggii baa wax qaban waayey, adigu maxaad qaban kartaa? Laa, maraday dhexda ku xiratay, habeenkiina salaad bay u taagan tahay, maalintiina guri guri ayay u gelaysaa guryihii mushrikiinta. Markaasay gabar gabar ayay guryihii ugu garaacaysaa: ukhtaah, soo raac hanuunka, soo raac islaamka, soo raac wanaagga. Markaasay gabadhii kale ashahaadanaysaa laa ilaaha ila Allah. Ninkeedii oo gaal ah ayaa imaanaya, markaasay leedahay xaqa soo raac, haddii kale dib uga laaba guriga. Nimankii waa yaabeen: war guryihii baa nala ka soo saaray, war gabdhihii iyo carruurtii way islaameen, war yaa arrintan dabada ka wada? Waxay direen information, waxay soo ogaadeen gabadha waxaan oo dhan guryaha magaalada Maka oo dhan nuurisay oo iftiimisay in ay tahay Ummu Shariik. Wamaa adraakum, himam, himadeedu halkaas ayay gaartay. Booskii ragga ayay fadhidaa, booskii nebiga ayay fadhidaa, diintii bay fidinaysaa, guryihii bay nuurinaysaa, shirkigii ayay baabi'inaysaa. Allahu akbar. Markaas ayay soo qabteen oo ay xarga ku xirxireen. Markaasay waxay ogaadeen qabiilka ay ka dhalatay inuu dagaalamayo haddii la dilo. Markaasay waxay yidhaahdeen nimankii Abujahal iyo lahaa ee Quraysheed: haddaadan qabiilkaas ka dhalin maantayto waan ku birayn lahayn. Qabiilkii baa loo yeeray oo waxaa la yidhi haddiinan qabsanin waan biraynaynaa. Qabiilkiiba waxay yidhahdeen meherkaasay gaartay inay magaalada wasilsiliso oo ay gilgisho, in ay odayaasha ka cabaajiso, in ay kala furto laba isqabtay, inay dadkii iyo dhibaato kala dhex dhigto. Way xirxirteen. Baadiyaheennii ayaan ku xirxiranaynaa ayay yidhaahdeen. Xarga waaweyn ayaa lagu jeebeeyey, awr ayay soo qabteen. Markaasay waxay leedahay waxaa la isaaray awrka iyo aniga waxba nooma dhexaynin, Awrkii korkiisii ayay ku xirxireen, madaxeedii iyo shafkeedii cirka ayay u jeediyeen. Markaasay iyadii iyo awrkii isku xirxireen. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhaa muslimadda ah ma ka laabanaysaa waxaad ku jirtid? Laa ayay iyaduna ku haysaa. Markaas ayaa awrkii lagu qaaday. 3 maalmood iyo 3 hameen waxba afkeeda ma gelinin, cunno afkeeda ma gelinin. Awrka korkiisii ayay ku xirxiran tahay. Hadalkeedu waa laa ilaaha ila Allah, kelmaddeedu waa subxaana Allah walxamdu lilah. Alla ayay ku kalsoon tahay in uu u hulinayo. Ina Allaha yudaaficu, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Nacam, Ilaahay inuu difaacayo ayay yaqiinsan tahay. Nacam, walayansuranna Allahu man yansuruh. Ilaahay diintiisii bay u gargaartay, waxay aaminsan tahay inuu Alla u gargaarahayo. 3 maalmood afkeeda cunno kama degin, afkeeda biyo kama uusan degin, way oontay. Mabda'eediina isma bedelinin, Ilaahay bay ku xiran tahay. Qorraxdu aad bay u kulushahay Maka iyo dhinacyadeedu, waad garanaysaan, 60 digrii, 50 digrii ayay gaaraan. Buuraha bisaduhu waa ku dhintaan, ayadana buurahaas ayaa la dhex geeyey. Qorraxdii ayaa loo dhigay, dhididkeedii meel kasta ka daatay, awrkii ayuu qooyey, laakiin samada ayay fiirinaysaa. Nacam, mataa nasrullahi? Alaa ina nasra Allahi qariib. Waxay aaminsan tahay nasriga Alle in uu yahay mid dhow. Ayadoo tasbiixdeedii wadata ayaa xagga samada waxaa looga keenay sharaabkeedii. Allahu akbar. Ayadoo adduunka joogta ayaa sharaabkii jannada loo keenay. Markaasay waxay leedahay, calooshayda ayaan waxaan ka dareemay qabow. Markaasaan indhaha kala furay, mase waa biyo. Markaas ana ka baday oo dhuuntii ku qooyey. Alxamdu lilaah, xagga samada la iga keenay. Markaasaan layga qaaday, markaasaa la ii soo celiyey, markaasaan cabbay oo isku daadiyey. Alxamdu lilaah. Markaasaa waxaa loo celiyey xaggaas iyo samada ayaa loo qaaday. Allahu akbar. Min asamaa. Markaasay soo tooseen nimankii ciqaabayey. Nimankii ciqaabayey ayaa soo toosay gabadhii. Mase gabadhii biyihii bay isku qoysay, gabadhii biyay ku qubaysatay oo meesha biyo cajiib ah ayaa yaalla. Markaasay yidhaahdeen, waadna khiyaantay bay ku dhehday, bay ku dheheen, xaraggii baad iska furfurtay, biyaheennii baad cabtay. Say tiri, laa, ina Allaha yarzuqu, ina Allaha yarzuqu man yashaa, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Rabbigay baa ii waraabiyey, samadaa laiga keenay. Say dheheen, ma samada ayaa biyo laga keenaa? Nacam, Rabbigay iyo adinka Rabbigiin ayaan idinkugu yeerayaa. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay dhaheen, haddii aad run sheegaysid, arrintaadu waa arrin xaq ah. Yaa meesha jooga? Waa adeeradeed, waa abtiyaasheed, waa qabiilkeedii, waa reerkeedii oo dhan. Horay ayay ugu hamisay inay ummaddan oo dhan wada hanuunto. Nacam, Ilaahay wuxuu leeyahay, ana cinda danna cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Addoonkaygu wuxuu iga fishaan u ahay ka filo, Allahaa wax weyn ka filo, ummadoo dhan iyo adduunkoo dhan inuu Alla kugu soo hanuuniyo. Markaas ayaa mar labaad wadaantii soo laabatay. Markaasay wadaantii u timid, markaasay cabtay oo ka dharagtay oo ku qubaysatay. Markaasay arkeen xaaladdu inay run tahay, warku inuu run yahay oo xaggaas iyo samada wax looga keenaya. Allahu akbar. Markaasay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, waxaan rumaynay Rabbigaad rumaysay ayaan rumaynay. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Allahu akbar. Qabiilkeedii oo dhan, aabbeh iyo aadeer, walaal iyo abti, kulli Alle ayay rumeeyeen, laa ilaaha ila Allah. Markaasay soo hoggaamisay ayada oo amiirad ah qabiilkeedii oo dhan. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Xaggee bay u socdaan? Allay soo ajiibeen. Nebigay u wada keentay qabiilkeedii iyo ummaddeedii oo dhan oo soo wada islaamay.
Rasuulka Ilaahay, waan ku rumaynay, garabkaagaan taagannahay. Nacam, waa kuwaasaa gabdhihii muslimiinta ah. Himam, himam, himam. Himadoodu samada ayay ahayd, himadoodu dadku inay wada islaamaan ayay ahayd. Ummu Shariik, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, gabdhaheenni maantayto maxay ka fekerayaan? Carruurteenni maantayto maxay ka fekerayaan? Xaaladdeennu maantayto waa sidee? Caloosheenna iyo maxaan guursadaa iyo maxaan dhalayaa iyo maxaan cunayaa, kaaf iyo kala dheeri weeye labadaas arrimood. Himada aan u baahannahay waa himadaas. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Wallaahi, markaad Alle isu dhiibtid, Alle waa kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin, alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ilaahay waa kugu filan yahay noloshaada iyo guurkaaga iyo caafimaadkaaga iyo soo jeedkaaga kulli iyo caafimaadkaaga Allah waa ku filan yahay. Alle isu dhiib. Himadaada ka dhig kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga inaad xifdidid. Himadaada ka dhig in aad caalamka badbaadisid. Gabar yahay, himadaada kor u qaad, laa hoos ha fiirinin. Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba waa gabar ehlu xijaab ah, waa gabar ehlu salaad ah. Ramlah binti Abi Sufyaan bin Sakhr bin Xarb bin Umayah bin Cabdishams bin Cabdilmanaaf Alqurashiya. Ummu Xabiiba waxay ka mid ahayd gabdhihii u horreeyey oo Nebiga rumeeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, dacwada ajiibay. Markaasay gurigeedii gaarsiisay iyo ninkeedii iyo reerkeedii dacwada. Laakiin aabbaheed waayo? Waa Abu Sufyaan, waa hoggaamiyihii Quraysh ninkii ugu weynaa weeye Abu Sufyaan. Xilligaas wuxuu la dirirayey Nebiga, waa ninkii duulaamada Nebiga usoo hoggaaminayey. Markay islaamtay ayaa la cadaabay. Abu Sufyaan oo odagii Qureysheed ahaa gurigiisii iyo gabadhiisii baa islaamtay. Abu Sufyaan oo maxaad noo sheegaysaa annaga? Markaasuu ciqaabaa, markaasuu ciqaabay. Laakiin mabda'eedii kama laabanin. Nin xoolala ayaa dhalay, nin amiir ah ayaa dhalay, nin nabadoona ayaa dhalay. Waxaasoo dhan ma ay jilleecin. Laa ilaaha ila Allah ayay ku haysaa. Waa la ciqaabayaa Ummu Xabiiba. Markaas ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay maaragtay arrintoodii u bandhigayaan. Nebigu wuxuu u idmay inay hijroodaan maadaama ninkeediina uu soo islaamay. Ummu Xabiiba uur ayay leedahay, wallac weeye. Markaasay safar gashay lug ah ayadoo dhuumanaysa ila Alxabasha ayay aaday Ummu Xabiiba. Jidku waa qalqalloocan yahay, waa rafaad iyo dhagax, cid wax siinaysa iyo maaragtay meel ay wax ka sii qaadanayaan ma lahan. Way u barartay ilaa ay ku tagtay Etoobiya, ay ka tagtay ardulxabasha. Ummu Xabiiba dhul aysan aqoon iyo dad aysan aqoon iyo meel aysan aqoon ayay u tagtay Ummu Xabiiba Ramlah binti Abi Sufyaan. Markaas ayaa imtixaan kale ku yimid. Waa la idin celinayaa, Quraysh ayaa idin celinaysa oo hadyad soo dirtay. Salaad ayay u taagan yihiin, Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Waa sheekadii dheerayd ee Jacfar iyo boqorkii Najaasha iyo labadii nin soo dhex martay. Ilaahay waa soo dhaafiyey arrintaas. Ummu Xabiiba xaaladdaas ayay ku sugnayd, Rabbigeed ayay caabudaysay. Waxay islahayd waxaad heshay meel aad Rabbigaa ku caabudid, adiga, ninkaagu iyo gabadhaada yarta ah. Ayadoo xaaladdeedu sidaas tahay ayaa waxaa la soo gudboonaaday musiibadii ugu weynayd ayaa la soo gudboonaaday Ummu Xabiiba Ramlah binti Abi Sufyaan. Ninkeedii Cabdullaahi ayaa gaaladii raacay oo khamrigii cabbay oo diintii Islaamka ka baxay. Maskiina, gabarh yar bay haysataa, cidna ma taqaano. Qurba ayaa la soo gudboonaatay, arrin alisaa la soo gudboonaatay. Waa qariib, Maka uma laaban karto oo waa cadaabkii iyo dhibaato iyo aabbaheed baa ku cadaabahaya. Halkaana joogitaan uma yaallo. Ninkii ay isku hallaynaysay, gabadhan yarta ah u soo qaraabayey, gaal buu noqday. Kaafir billaahi alcadiim ayuu noqday. Laa ilaaha ila Allah.
Walaal ma lahan, ehel kale ma lahan. Xaaladeedu waxay noqotay walwal iyo murugo ayaa la soo gudboonaatay, laakiin Rabbi ayay ku kalsoonayd subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Salaadii ayay usii istaagtay, istikfaartii ayay sii badisay. Nacam, sida gabdhaheennu maantayta samaynayaan ma aysan samaynin, xijaabkii ma aysan tuurinin, guur baan rabaa ma aysan, suuqyada ma aysan wareeginin, sawiradeedii meelaha ma aysan dhigin. Xaashaa, salaad bay ku sii beddeshay, tasbiix bay ku sii beddeshay, Rabbigeed bay ku kalsoonaatay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Nacam, taas ayay aaminsanayd. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Alle faraj buu u furayaa. Ummu Xabiiba salaaduleylkii ayadoo tukatay, Rabbigeed u istikfaaratay, ayay dhabankeeda dhulka dhigtay oo ay seexatay. Markaasay waxay ku riyootay Ummu Xabiiba ayadoo la leeyahay: "Yaa umma almu'miniin, Ummu lmu'miniin, laa ilaaha ila Allah, hooyada mu'miniintaay, mu'miniinta hooyadeedaay," ayay ku riyootay. Naxam, bishaara. Way soo toostay. Xaawayta bishaaraad aragtay? Ma mu'miniinta dhan baad hooyo u noqonaysaa? Ma sayidu alawaliina waalaakhiriina Nabiyullaahi Muxamed ayaad reerkiisii noqonaysaa? Allahu akbar! Ilaahay masaasuu kuu doortay? Allahu akbar! Riyo ayay ku aragtay, hiqadeedii ayay sii badisay. Markaas ayaa waxaa gurigii ku soo garaacay Abrahama gabar la yidhaahdo oo uu soo diray boqorkii ugu sarreeyey Etoobiya, Najaasha, ayaa gurigii u soo garaacday oo tiri: "Ina almelik yaquulu laki ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kataba ilaya an uzawijahu, an uzawijaka, an uzawijahu." Faqaalat: "Bashirik illaahi, bashirik illaahu bikhayrin." Allahu akbar! Warqaddii ayay u sheegtay. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Moxamed, nebigii Ilaahay, ayaa warqad ii soo diray, wuxuuna haddii Rabbi ku idmahayo iisoo wakiishay inaan kugu meheriyo. Markaasay waxaan idhi, bay tiri, Ilaahay ha kuu bishaareeyo, Ilaahay ha kuu bishaareeyo. Boqorkii wuxuu ku leeyahay: Yaquulu laki almalik wakilii man yuzawijuka, soo tala saaro ciddii meherkaaga qaban lahayd qaybtaada, anigaa nebiga wakiil ka ah, adiguna cid soo magacaabo. Faqaalat, waxaan wakiishay, bay tiri, Khaalid bin Saciid bin Caas, fawakaltuhu. Markaas ayaan waxaan siiyey gabadhii iisoo bishaaraysay fido gacmaha la gashto iyo dahab oo lugaha lagu xirto ayaan siiyey. Bishaaraday iisoo bishaaraysay sababteeda farxaddaas aan farxay weligay ma farxinin, aad baan u farxay. Farajka Ilaahay dhowaa subxaanahu wa tacaala, ayay leedahay. Annajaashiyi wuxuu u yeeray Jacfar bin Abi Taalib iyo muslimiintii joogtay: "Soo xaadira, soo xaadira xafladda guurka." Markaas ayaa xafladdii guurka loo soo xaadiray. Boqorkii ayaa bilaabay hadalkii: "Alxamdu lilaahi almaliki alquduus assalaam almu'min almuhaymin alcaziizu aljabbaar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Xafladdii ayuu, khudbaddii ayuu furfurtay. Gabadhii buu nebiga ku meherinayaa. Waxaan ku meheriyey Ramlah Ummu Xabiiba binti Abi Sufyaan, Nebi Maxamed ayaan ku meheriyey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nebiga ayaan ku meheriyey, meherkeeduna waa 400 oo diinaar, lacagtiina wataas ah. Allahu akbar! Markaasaa waxaa hadlay wakiilkeedii Khaalid bin Saciid oo asaguna yidhi: "Alxamdu lilah, axmaduhu wa astaciinuhu wa astansuruhu wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Asaguna wuxuu yidhi: "Waan qaabilay wakiilashadii ay iisoo maaragtay wakiilatay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, waan ku meheriyey nebiga calayhi salaatu wassalaam." Gacantay isqabsadeen.
Meherkiina sidiibuu ku dhammaaday. In ay kacaan bay damceen. Markaasuu yidhi boqorkii, maya, waa la cunayaa, waa la cabbayaa. Meeshii ayaa lagu cunay, lagu cabbay. Ummu Xabiiba ayaa lacagtii loo geeyey. Abrahama gabadhii la ohan jiray ayaa maaragtay oo u bishaaraynaysa oo le meherkaagii waa dhacay, ee maaragtay diyaar garow. Markaasaan ku idhi, lacagta qaado adiga maadaama ad ii soo bishaaraysay. Say tiri, maya, ma qaadanayo waxba. Gabadhii yareed waxay la yaabtay wanaagga Ummu Xabiiba, wanaagga iyo sharafta gabadhan, cibaadadeeda iyo salaadeeda iyo soonkeeda, dhibaatada haysatay maalmihii yarayda ay la joogtay. Markaasay waxay tiri, aniguna waan islaamay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, islaamnimadaan qaatay, taasaa xoolo iyo wax kasta iiga weyn, arrintaas ayaa wax kasta iiga weyn. Boqorkuna berrita diyaar garow, waxaa kuu imaanaya gabdhaha magaaladoo dhan, gabdhaha magaaladoo dhan ayaa kuu soo shiraya, waa lagu cilaaminayaa, dahab baa lagaa lulayaa. Allahu akbar! Waa gabadhii shalay keligeed ahayd. Waxa uu yimid gabdhihii magaalada oo dhan ayaa u yimid, gaalo iyo muslimiin intaba. Hadiyad bay u wadaan, dahab bay u wadaan, fiday u wadaan, lacag bay u wadaan, bishaaray u wadaan. Allahu akbar! Farajka Ilaahay dhowaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xira, Allah subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Markaasay gabadhii Abraha, gabadhii la odhan jiray ayaa mar kale u timid oo waxay tiri, hal arrin baan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waan jeclahay inaad salaan iga gaarsiisid, una sheegtid diinta islaamka inaan galay, salaamna aad iga gaarsiisid. Allahu akbar! Taasaa lacag iyo wax kasta iga fiican. U sheeg inaan soo islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummu Xabiiba waa la sagootinayaa. Markaasay tiri, dan baan kaa leeyahay, kaalay. Nebigii xaajadeyda hayga ilaawin, farriintaydan hayga ilaawin, nebiga waan jeclahay, iga gaarsii salaan, igu salaan, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa waxay tiri, iyadoo ka sheekaynaysa, nebiga ayaanu imid oo aan uga sheekeeyey. Markaasuu ku farxay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi oo dhool la caddeeyey. Markaasuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayada korkeedana nabadgelyo iyo naxariis iyo baraka korkeeda ha ahaato. Nacam, waman yattaqi illaah. Magaalada Madiine ayaa la keenay iyadoo la gelbinayo, doome ayaa gelbinaya, sidii boqoradii baa loo gelbinayaa. Ummu Xabiiba Ramlah waxay noqotay ummulmu'miniin ilaa maantayto. Ilaahay bay isku xirtay, dhibaatadii iyo shiddadii Ilaahay baa ka fayday subxaanahu wa tacaala. Gabdhaheenna muslimiinta maantayto xaalkoodu waa sidee? Marka guur la'aanay ku dhacdo, marka carruur la'aanay ku dhacdo, maxay sameeyaan gabdhaheennu? Xeesha lilaah, guur baan doonayaa, qol guur baan ku jiraa, CV baan dhiibanayaa, sawir baan gelayaa. Laa ilaaha ila Allah. Laa, midaasi laguma helo farajka Alle subxaanahu wa tacaala. Farajka Ilaahay sabir baa lagu helaa. Faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Ceeb weeye gabar muslimada oo wareegaysa, ceeb weeye gabar muslimada oo odhanaysa haddii shaariciyada sawiradeedii dhigaysa, ceeb weeyey. Rabbi baad leedahay, waa kugu filan yahay. Ilaahay baad leedahay, waa kugu filan yahay. Ummu Xabiiba Ilaahay baa sugay ilaa ay ka dhimatay oo ay ummulmu'miniin ay ka noqotay. Walaalayaal, gabdhihii muslimiinta ahaa hamigoodu sidaas ayuu ahaa. Gabdhihii muslimiinta ahaa booskoodu sidaas ayuu ahaa. Gabadha saddexaad waa Ummu Cammaara Nusayba bintu Kacab bin Cumar bin Cawf Alansaariya Alkhasrajiya. Imaamu Dahabi gabadhaan markuu ka hadlayo waxa uu ka soo rarayaa wax aanan caawo dhan dhammayn karinin. Waxay ajiibtay safiirulislaam Muscab bin Cumayr ayaa magaalada Maka yimid oo diintii dadkii u sheegay. Markaasay ajiibtay oo islaamtay. Markii ay islaamtay ayay waxay maqashay aayadihii jannada. Allahu akbar! Wasaaricuu ilaa magfiratin, wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat.
Waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa waaldaraaa waalkaadimiina alghayd. Ma jannadaas cirka iyo dhulka ka weyn? Jannadaas sidee baad ku heshaa? Jannadaa waxaad ku helaysaa cabsida Alle, diinta Alle oo aad u gargaartid, nebiga Ilaahay oo aad garab istaagtid. Ummu Cammaar Nusayba waxay dhiiri gelisay raggii magaalada, wiilasheedii ay ugu horreeyaan iyo ninkeedii, oo ay leedahay: nebiga aan soo dejinno, nebiga aan la heshiinno, aan kula baayactanno inaan annagu waardiyeynayno, inaan islaamka cisaynayno, inaan difaacayno. Allahu akbar. Waxay xirxiratay alaabteedii, waxay ka qayb gashay bayca Alcaqaba Athaaniya. Waa gabar, nebigay bayca la soo gelaysaa ayada iyo 70 nin. Ummu Muniic ayaa dhanka kale ka socota, waa laba gabdhood iyo 70 nin. Nebiga ayay si sira ula kulmeen. Yaa Rasuula Allah, nudaaficuka, nansuruka, yaa Rasuula Allah, waan ku difaacaynaa, waan ku hiilinaynaa, nafteennoon kalaa tahay, nala soo deg rasuulka Ilaahayow. Allahu akbar. Ismaysan odhan dumar baa tahay, gabdhaheennana maanta naag baa tahay meel fariisaa la leeyahay, dumar baa tahay baa la leeyahay. Ayagii qalbigii baa jabay, waxba isuma arkaan. Nusayba nebiga ayay heshiis la gelaysaa, bayca: rasuulkii Ilaahayow, waa ku difaacaynaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Allahu akbar. Waxay diyaarisay wiilasheedii ayay waxay baraysaa tababarka, labadeedii wiil inay barta dagaalka, si ay nebiga u difaacaan, siday xaqa u difaacaan, siday islaamka u faafiyaan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Magaalada Madiine ayuu soo gaaray, dadkii soo dhoweeyey ayuu ku jiray ka mid ahaa. Mar maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu wuxuu yidhi: haye, dadkii beecada ila galayow, dadkii ballanta ila galayow, maxaan samaynaa? Ayadu ballan ayay gashay diinta Ilaahay inay u gargaarayso. Waxay soo qaadatay qalabkeedii daawada ay dadka ku daaweyn lahayd, hubkeediina way soo qaadatay, raggiina dhinac bay ka martay. Odageedii waa ka horreeya, wiil labadeedii wiil midig iyo bidix ayay ka socdaan. Allahu akbar. Biyihii iyo daawadiina way wadaa. Dagaalkii ayaa bilowday, laakiin qiibo ka mida ayaa mukhaalafo nebigaas samaysay. Markaas ayaa la jabay markii nebiga la khilaafay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebiga waxaa ku soo haray Ummu Cammaara iyo labadeedii wiil iyo odagii iyo 7 nin oo kale, 10 qof ayaa ku soo haray ay ka mid tahay. Allahu akbar. Nebiga ayay difaacaysaa. Xaaladdu inay dhanaan tahay bay aragtay, maradeedii bay dhexda ku xiratay, waxay isku dhigaysaan waramadii iyo gaashaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhacahayey ayay isku dhigaysaa. Allahu akbar. Waxay leedahay: famaa baqiya ilaa fii nafar maa yatimuuna 10, kuma harinin koox yarah oo 10 gaaraya. Anaa wa abnaa'ii wa zawjii, aniga iyo carruurtaydii iyo ninkaygii ayaa ku harnay iyo dhowr qof oo kale nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasay waxay seefta iyo gaashaanka iyo gamuunka ku ridaysaa ciddii nebiga soo aada, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayadoo mid ka mida oo nebiga u soo socday dishay gaaladii, wiilkeediina uu ku caawiyey. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qoslay oo ku dhoolla caddeeyey, u dhoolla caddeeyey. Allahu akbar. Dhaawac ayaa gaaray, markaasaa nebigu leeyahay: dhiigga iska xir, dhiiggaa kaa daadanaya, Ummu Cammaara, dhiigga xiro, dhiigga xiro. Ayadoona dhiigga uma jeedo, nebigay difaacaysaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wiilkeedii buu leeyahay: dhiigga ka xir. Wiilkeedii baa dhiiggii ka xiraya, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa uu ku qoslayaa dadaalkeeda. Hooyadaa soo qabo, hooyadaa soo celi ayuu leeyahay, hooyadaa soo celi, cadowga ka soo dhex celi, way fakfakanaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay: allaahumma ajcalhum rufaqaa'ii fi ljanna, yaa rabbi, Ilaahayow kuwa rafiiqada igula noqonaya jannada ka dhig.
Ilaahayow kuwa saaxiibada jannada ila gelaya ka dhig. Allahu akbar. Ummu Cammaara dhiiggii baa daadanaya, sidaas ayay uga soo laabatay ayadoo fulisay ballankii iyo heshiiskii. Ayaama kadib waxaa la yidhi waxaa loo xirxiranayaa beytka Ilaahay. Say tiri: beytka Ilaahayo nebiga ka harimaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ballan ayaan galay inaan nebiga difaacayo, dagaal ayaa qabsan kara, aniga iyo carruurtaydaba heshiis ayaan la nahay. Allahu akbar. Waxay gashay safarkii ayay gashay Sulxul Xudaybiya, safarkii iyo halkaas ayuu ahaa ayay gashay. Nebigii saxaabadiisii Maka ayaa loo diiday. Cuthmaan bin Cafaan ayuu diray. War ayaa yimid, Cuthmaan bin Cafaan ma la xiraa? Waa la xiray oo waa la dilay ah. Cuthmaan binu Cafaan waa la dilay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa nebigu istaagay oo wuxuu yidhi: waxaan rabaa maantayta in la igula ballamo mowt, geeri. Maantayta waxaan rabaa qof dhimanaya. Ummu Cammaara way soo istaagtay: anaa kugula ballamaya yaa Rasuula Allah. Ayada iyo 1400 oo saxaabi ayaa soo istaagay. Waxaan kugula baayactamaynaa almowt, geeri. Maantayto inaan dhimanno, geeri baan kugula ballamaynaa rasuulkii Ilaahayow. Dhimashaan rabaa ayay leedahay, haddii Ilaahay layga raali noqonayo jannada Ilaahay aan gelayo. 1400 ayay ka mid ahayd gabadhaas muslimadda ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay. Wax yar lama jooginin, aayada ayaa soo degay: Laqad radiya Allahu can almu'miniin, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzla Allahu sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Dadkaas ayay ka mid tahay Ilaahay uu ka raalli noqday. Nacam, faazat, way ku guulaysatay Ummu Cammaara wixii ay ku riyoonaysay. Ilaahay baa ka raalli noqday. Nebiga ayaa Rabbi u weydiiyey inuu heshiis kula noqoto jannada, saaxiib kula noqoto Ummu Cammaara. Hamigoodii sidaas ayuu ahaa. Gabdhihii muslimaadka hamigooda janno ayuu ahaa. Hamigooda wuxuu ahaa inay Ilaahay raalligeliyaan. Gabdheheenna maantayta hamigooda waa sidee, walaalayaal? Hamigooda waa sidee gabdheheenna? Baasaboor hel iyo dollar iyo ayuuto hel iyo guur iyo nolol yara adduunyo hel, laguma diidana, laakiin nolosha dhabtaa ha ka tegin. Laguma diidana adduunyada, noloshaas waa lagu baneeyey, laakiin hamigaaga ha ka dhigin midkaan adduunyada, hamigaaga jannada ka dhig. Laqad radiya Allahu can almu'miniin. Ummu Cammaara maalmo kadib waxaa yimid wa athaabahum fatxan qariiba. Nebiga wuxuu yidhi wa athaabahum fatxan qariiba. Ilaahay baa wuxuu yidhi furiin dhow ayaan siinay. Khaybar ayaa la aadayaa, qaniimaa la soo qaadanayaa, dagaala la geli mayo. Ima soo raaci kara maantayto qofaan baycatu ridwaan ka qayb gelinin. Ummu Cammaara faraskeedii ayay soo qaadatay. Allahu akbar. Masaakiintii iyo raggii munaafiqiinta ahaa iyo fulayadii way fiirinayaan hooyadan. Aan idin raacnay leeyihiin, laa ayaa la leeyahay, laakiin hooyadan waa tan ah, hooyadan waa tana, iyada iyo carruurteedii. Waxay ka mid tahay dadka Ilaahay sharfay, waxay ka mid tahay dadka qaniimadaas keligeed u qaadanaya, ayadoo xaragoonaysa magaalada soo dhex maraysa. Allahu akbar. Waa laga soo laabtay dagaalkaas Ummu Cammaara. Maxaa dhacay marka? Arrin ayaa timid. Waxaa la yidhi nin ayaa nebinimo sheegtay. Nin ayaa wuxuu yidhi anna Qur'aan baa igu soo degay. Wuxuu maqlay Suuratulfiil, markaasuu leeyahay waalfiilu wamaa adraaka ma alfiilu inahu ina laha zarquumun tawiilun, wax saas oo kale ah ayuu leeyahay. Musaylamatu lkadaab Qur'aan ayuu waxaas ka dhigayaa. Markaasay ka xumaatay arrintaas Ummu Cammaara. Waalcaadiyaati dabxan ayuu maqlayaa, markaasuu leeyahay isaguna waalcaajinaati cajnan waataabikhaati dabkhan khubzan wa aklan, wax saas oo kale ayuu Qur'aan ka dhigayaa. Anna Qur'aan baa igu soo degay. Ummu Cammaara
Waxay ka mid tahay dadka ka xumaaday arrintaas. Waxay diyaarisay wiilal ayay diyaarisay, Xabiib uu ka mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi, maantayta waxaan rabaa wiil warqaddan iga qaada, wiil rag ah oo geesi ah, sababtoo ah nebigu waa og yahay ninkaas Qur-aanka Ilaahay ku been abuurtay inuusan cid kalena ammaan gelinaynin, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabaduna waa og yihiin. Yaa istaagay? Xabiib ayaa kacay. Xabiib waa wiilkii ay tababartay Ummu Cammaara, waa wiilkii ay u laylisay inuu diinta Ilaahay u dagaalamo, nebiga difaaco, awaamirta Islaamkana uu fuliyo. Waa wiilkii ay bartay dagaalka iyo diinta Ilaahay ay u soo carbisay. Xabiib ayaa istaagay oo yidhi, aniga rasuulkii Ilaahayow. Nacam, raggaas ayay soo saareen hooyooyinkaas, hooyooyinkaas raggaas ayay soo saareen. Hooyooyinkeennana maantayta waxay noo soo saarayaan wiilal geymamka daawada ama geymamka ciyaara ama kubadda laacibiin ku ah ama musalsalada daawada ama sida lacagta loo sameeyo yaqaana ama qabiilkooda iyo reerkooda ayay iyo wararka bay hooyooyinkeenna maantayta joogana noo soo saarayaan. Hooyooyinkii horena sidaas ayay ahaayeen. Laa ilaaha ila Allah. Taasi ma xaq baa? Taasi ma inaan jannada u sinaannaa? Maya, maahane. Waxaan u baahannahay hooyooyin wiilashaas oo kale noo soo tarbiyeeya ayaan u baahannahay. Xabiib waa uu istaagay, warqaddii buu ka qaaday nebiga. Musaylamatu alkadaab ayuu u geeyey oo wuxuu yidhi, Musaylama, waa tanaa warqaddii. Musaylamow, nebigaa kuu soo dhiibay, nebigii Ilaahay ayaa kuu soo dhiibay. Markaasaa Musaylama wuxuu yidhi, anigu nebi ma ii ogoshahay? Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, dhagahayguma maqalin waxaa tidhi. Suu yidhi, Nebi Maxamed nebinimo ma u ogoshahay? Markaasuu yidhi, nacam, waa nebigii Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu inaan rasuul ahay ma ogoshahay? Suu wuxuu yidhi, waxaad tidhi dhagahayguma maqlinin. Markaasuu carabkii jaray. Ma ka laabatay? Suu yidhi, laa. Markaasuu gacan jaray. Ma ka laabatay? Inaan rasuul ahay ma ii ogoshahay? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu gacantii kala jaray. Markaasuu yidhi, ma hadda ma ii ogoshahay inaan rasuul ahay? Markaasuu yidhi, dhagahayguma maqlin. Markaasuu lug jaray. Markaasuu yidhi, hadda ma ii ogoshahay? Markaasuu yidhi, maya. Lugtii kale ayuu jaray, ilaa xabad xabad uu u jaray hilibkiisii. Nacam, raggaas ayuu soo tarbiyaysay Ummu Cammaara. Rijaalun laa tulhiihim, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Hooyooyinka maantaytana waxay dhahaan, hooya seexo, waa qabow, baraf baa dhacaya, barafkiisu ku gelin masaajidka, dhib malahan, meeshaada iskaga tuko. Kuwa badan xaalkooda waa sidaas. Laa ilaaha ila Allah. Hooyooyinkaasna waxay soo tarbiyeeyeen raggaas hilibkoodii xabad xabad ayagoo loo jarayo aanan isbedelaynin. Ummu Cammaara warkii ayaa soo gaaray in wiilkeedii loo jaray xabad xabad ayaa warkeedii soo gaaray Ummu Cammaara. Markaasay sabirtay oo tiri, alxamdu lilaah, wixii aan u soo tarbiyeeyey maantayta wuu helay. Ilaahay uu sabir igu irsaaq iyo thabaat. Yaa Rabbi, nadar kalaan kula gelayaa aniguna inaan gaalkaas weyn haddii nolosha la ii daayo aan dili doono, aan jihaadkiisa iyo dagaalkiisa ka qayb geli doono, inaan ninkaas birayn doono ayaan ballan kugula galay. Allahu akbar. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu leeyahay xadiis Tirmidi ku sugan, xadiidkii Abi Muusa, haddii uu dhinto qofi, idaa maata, haddii uu dhinto ilmaha addoonkayga ilmihiisa hadduu dhinto, waxa uu ku yidhaahdaa Ilaahay malaa'igtiisa, ma waxaad disheen oo ma waxaad qabateen ilmihii addoontayda ama addoonkayga? Markaasay wuxuu yidhaahdeen malaa'igtu, haah. Markaasa Alle wuxuu yidhaahdaa, ma waxaad qabateen beerkiisa midhihiisii ayaad qabateen? Markaasay malaa'igtu tidhaahdaa, haah. Markaasaa Ilaahay yidhaahdaa, maadaa qaala cabdii? Addoonkaygii muxuu yidhi markaas? Markaasay waxay yidhaahdaan, waa kugu xamdiyey oo inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa Ilaahay, U dhisa guri jannada uga dhisa. Kuna gurigaasna waxaad ku qortaan Baytulxamd. Allahu akbar, alxamdu lilaah ayay tiri. Ilaahay uu sabar igu irsaaq. Hooyada maantayto u walwalahaysa markay dhibaata gaarto lama rabe, waxaa la rabaa inay dhahaan Ilaahay u laabtaan si ay guryahaasi ay u helaan ayaa la rabaa, walaalayaal. Intaas ka gadaal nebiga ayaa dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Abubakar ayaa khilaafadii la wareegay. Dad badan ayaa maaragtay ridoobay. Waxaa lagula taliyey, Abubakarow, dagaalka iyo ciidamada jooji. Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi inaana joojinaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan uu amray, amarka nebigaa soconaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wallaahi kuwa ridoobay hadday diidaan sakada, luga waxaan haddii Rabbi ku idmahaya ka wada jarahaya, qoortaan ka wada jaraya ilaa ay bixiyaan. Waxaa la yidhi waxaa loo baxayaa Yamaama. Yamaama 1000 kilomitir ayaa loo soconayaa. Ummu Cammaar waa 80 jir, way weynaatay, waa 80 ayay ku dhowdahay markaan. Timihii waa ciroobeen, dhabarkiina waa soo gotay, hilibkeediina waa baaba'ay, hadalkeediina waa daciifay. Waa 80, laakiin himam himadeeda ayaa samada ah. Faraskeedii ayay soo xirxiratay iyo seefteedii. Wiilkeedii harayna soo baxayay tiri. Abubakar Sidiiq oo amiir almu'miniin ahaa ayaa arkay. Markaasuu yidhi, Ummu Cammaaraay, ballankaad Ilaahay la gashay fuli oo waxaad samaysaa dhaartaadii bixi, sadaqa bixi, laakiin maantayta iska joog. Abubakar wuxuu og yahay ballankay gashay, siday diinta ugu hiilisay. Abubakar wuxuu og yahay meeshay nebiga ka joogtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, laakiin uma aysa jawaabinin ee dhinacayay ciidankeedii ka raacday. Ummu Cammaara hadafkeedii ayay rabtaa inay fuliso, hadafkeedii ayay rabtaa inay fuliso Ummu Cammaara. Dagaalkii ayaa soo gabagaboobay. Waxay raadinaysaa Musaylamatu alkadaab, beenlowgii, laakiin waxaa ku dhacay in ka badan waramo, 60 waran iyo seefo ayaa ku dhacay xubnaheedii. Maamadaas maskiinta ah, maamadaas weynaatay, hilbaheedii iyo jirkeedii ayaa warama ku wada dhaceen. Gacan ayaa go'day. Gacantii markii ay go'day, laakiin weli nafti intay ku jirto way soconaysaa. Wiilkeedii bay tiri, dhaqaaji, dhaqaaji, ballanka fuli, ninkii nebinimada sheegtay surka ka soo jar, surka ka soo jar. Wiilkiisii waa orday, wuxuu arkay ninkii Musaylamatulkadaab oo xijaab sidii dumarkii xirtay raba inuu cararo. Asaga iyo Jaxash, ninkii la oran jiray Jaxsh, ayaa u tartamay. Markaasay wada dileen. Wiilkii waa u yimid hooyo, wuxuu yidhi, ninkii waan dilay. Sujuudu shukri bay la dhacday. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, haddii maantayta Waxshi dhintay, haddii maantayta uu dhintay Musaylamatulkadaab, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay leedahay, ballantaydiina fushay. Allahu akbar. Maskiintii baa la soo qaaday laftigeedii. Abubakar baa u yimid oo soo booqday. Maalmo kadibna waxay la kulmaysaa Rabbigeed subxaanahu wa tacaala iyadoo ballankeedii fulisay oo xasuusan hadalkii nebiga, allaahuma ajcalhum rufaqaa'ii fi ljanna. Allahu akbar. Ummu Cammaara. Walaalayaal, sidaas ayay ahaayeen gabdhihii muslimaadka ahaa, xaaladoodu sidaas ayay ahaayeen. Maantayto gabdhaheennu waa sidee? Maantayto gabdhaheennu xaaladoodu waa sidee? Waxaan ku soo gabagabayn doonaa qisadan u dambaysa insha Allahu tacaala, Nafiisa bintu Xasaan bin Zayd salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu awowo u ahaa. Nafiisa waxay ahayd gabar zaahidad ah, taqiye ah, naqiye ah, habeenkii istaagta, maalintiina sooman. Ilmadeedu habeenkii ay dhinacyada ka daadato habeenkaas oo dhan. Allahu akbar. Ilaa maalintii dambe lagu yidhi, tarafaqii binafsika, naftaada u nax, Naftaada u nax, caawo dhan baad oynaysay, naftaada u nax. Markay oohintii ka badatay, markaasay waxay tidhi: "Sidee baan naftayda ugu naxayaa? Wa amaamii caqabah, hortaydana buur ayaa ah, buurtaasi ma jaraan ila alfaa'izuun, dadka guulaystay maahane. Waxaan rabaa inaan faa'iziinta ka mid noqdo." 30 jeer ayay xajisay, 30 jeer ayay xajisay iyadoo lagu weynaysa. Kitaabka Ilaahay bay xifdisanayd, hameen kasta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku dhammayn jirtay. Xaaladeedu sidaas ayay ahayd, walaalayaal. Xaafid Ibnu Kathiir marka uu ka hadlahayo waxa uu leeyahay, waxay u guureen halkaas iyo Ciraaq, ayada iyo zawjkeedii wanaagsanaayo aaminka ah Isxaaq. Xoolo badan ayay ahayd, markaasay diinta ku saacidi jirtay, masaakiinta ku saacidi jirtay, xaqa ayay ku garab istaagi jirtay. Imaamu Shaafici ayaa tegey waddanka Masar, markaasay hagaajisay oo dejisay Imaamu Shaafici, ilaa markii Imaamu Shaafici uu dhintay ay ku tukatay salawaatullaahi Imaamu Shaafici. Gabadhaasi hamadeedu sidaas ayay ahayd, culammada muslimiinta inay dejiso, dadka inay wax barto, masaakiinta inay quudiso. Xoolaheeda sidaas ayay u shaqaysan jirtay, not inay adduunyo iyo guryo ay iska dhiisato, sidaas ma aysan ahayn. Bal waxay ku hamin jirtay muslimiinta, waxay ku hamiyaan muslimiinta danahoodoo dhan ayay u fakeri jirtay, walaalayaal. Axmed bin Qoluun nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ahaa madaxweynaha muslimiinta. Markaasay muslimiintii u astakoodena waxay yidhahdeen: "Waana dhibay, waana dilay, shiduu noo geystay." Markaasay waxay tiri: "Goormuu soo baxaa?" Xilligaas ayaa la yidhi. Warqad ayay u qortay, meeshii uu soo mari jiray ayay u istaagtay. Markaasuu fiiriyey, mase waa gabadhii caabidadda ahayd, saa'imadda ahayd, raakicadda ahayd, warkeedu cid kasta waa taqaanay. Markaasuu u istaagay, markaasay tidhi: "Malaktum fa asartum, wa qadartum faqahartum, waruddat ilaykum alarsaaqa faqadactum." Dadkii baad hantideen, markaasaad ku xadgudubteen, waad hanateen, markaasaad khasabteen. Irsaaqadii ayaa laydinkugu soo dhiibay baad ka jarteen. Wa akaabidin jawactumuuha wa ajsaadin caraytumuuha, famaa xaala an yamuuta almadluum wa baqiya aldaalim, iclamuu maa shi'tum fainaa saabiruun. Laa ilaaha ila Allah. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Markaasaa ninkii saacaddaas wixii laga bilaabay wuxuu noqday nin wanaagsan. Allahu akbar. Himam! Madaxweynihii muslimiinta ayay beddeshay, ninkii amiirka u ahaa ayay beddeshay. Kelimaad sidii gantaallo ah ayay ku riday. Markaasuu isla meeshii ku toobad keenay oo nin wanaagsan ku noqday oo caddaaladdii ku furay. Himam, himam, himam! Waa kuwaasaa gabdhihii muslimiinta ahaa. Imaamu Shaafici ayaa u yimid salawaatullahi, Imaamu Shaafici radia Allahu canhuma, labadooda Allah ka raalli noqdee. Markaasuu wuxuu ka dhegaystay axaadiis ii mari, axaadiis bay u marisay Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici ayaa axaadiis ka qaadanaya. Markaasuu wuxuu ka dalbaday: "Ii ducee, ii ducee," ayuu leeyahay. "Yaa Nafiisa, Nafiisoy binta Xasanay, ii ducee," ayuu leeyahay markuu cilmigii ka qaatay. Allahu akbar. Waa Imaamu Shaafici. Waxay dhimatay ayadoo sooman. Markaasaa lagu yidhi: "Maantayta waad xanuunsan tahay, iska mar." Faqaalat: "Wacajabaah, ana mundu 30 sana, 30 sano ayaan Ilaahay waxaan ka baryeeyey an alqaahu saa'imah, inaan la kulmo anigoo sooman. A afduru al'aan? Ma maantaytaan afuraa? 30 sanaan Ilaahay ka baryayey inaan la kulmo anigoo sooman oo agtiisa aan ku afuro. Cajiib badanaa, ma maantaytaan afuraa? Haadaa laa yakuun, macquul maaha. Wa kharajat min addunyaa waqad intahat qiraa'atiha ilaa qawlihi tacaala: Qul liman fi samaawaat, qul liman fi الsamaawaati waalard, qul illah kataba calaa nafsihi araxma. Naftiina waa ka baxday. Allahu akbar. Nacam, himam koodu halkaas ayuu ahaa. Qaybaha labaad iyo saddexaad iyo afaraad baan ku qaadanaynaa kuwii muxadisiinta ahaa, kuwii himamka sare, kuwii caalamka beddelay oo caabidaadka ahaa oo culummada ahaa iyo meeshay tiigsanayeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.